Mubaarak Haadi waa qof ma xagee buuse ku soo ababay, muxuuse nolosha ka soo bilaabay? Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu bilowdo noloshaada bilowgeedii iyo saad u soo barbaartay.
Waa su-aal runtii aad muhiim u ah. Aad baa mahadsantay, ustaad. Marar badan baan idhahdaa, waxaan idhahdaa waxa ugu adag waa nafka sheekeynteeda, laakiin waa daruuri marar fara badan inaad meelihi aad wax ka soo bilowday, walow aan haddaan isleeyahay haddaaban bilow ah, in haddana aad la wadaagto walaalaha aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku dhashay, hadda dhalasho laga hadlayo aan ka bilaabayna maybe dadku, waxaan horta Sacuudi Arabiyan ku dhashay. Anigoo muddo yar jira, waxaan idhahdaa nolosheeda dhan waxay ahayd socod. Sacuudigan ku dhashay, waana lasoo tarxiilay anigoo 6 bilood jira. Xamar baan nimi. Dhowr sano anigoo jira ayaa haddana qaxi dhacay, qaxooti baan soo galnay. Marka waxaan ahaa dadkii adigoo product of a refugee ayaan ahay oo qaxootiga kusoo barbaaray. Halkaasaan waxbarashadeenii hoose, tii dhexe, tii sare, dhammaan inta badan ta sare actually Maraykan baan ku qaatay, laakiin waxbarashadii intii badnayd xaggaasay ahayd. Adigu qax, qof qaxootiya oo soo qaxay oo xeryaha qaxootiga, waxaan malaynayaa markaan galbeedka haddaan ka nimi aniga adiga markaan joogno ayay very interesting tahay markaad tirada qaxooti baan soo maray, markaas lagu istaajinaya, lagaa wareysanaya. Laakiin sida bulshada inta badan ay u soo barbaartay, walow ay duruufuhu kala duwanaayeen iyo xeryaha la soo maray, waxaan idhahdaa dadku waxaan ahay xero kastoo qaxootiyo Kenya ku taal almost soo maray, almost soo maray. Marka halkaasaan waxbarashadeenii iyo yaraanteenii runtii aan wax ku soo bilaabay. Marka oka.